Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda UK oo ay hogaaminaysay danjiraha Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan xuquuqda aadanaha, ahna ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee UK ee Geneva. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dowladda UK ugu hambaliyeeyey kursiga dhowaan loo doortay ee ah in ay ka mid noqoto Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey kaalinta ee UK ee ku leedahay guulihii ay dowladda Soomaaliya ka gaartay qaadistii cunaqabataynta hubka, deyn cafinta iyo dib ula soo noqoshada Soomaaliya ee kursiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Mudane Xamse oo warbixin siiyey wafdiga ayaa xusay in Soomaaliya ay hadda yeelatay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha oo dhowaan ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, isagoo uu tilmaamay in dhammaan xubnaha guddiga lagu soo xulay karti, aqoon iyo waayo aragnimo. Danjiraha UK ee xuquuqda aadanaha ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadcelisay qaabilaadda, waxayna ku bogaadisay horumarka laga sameeyey arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha oo ay wehelisay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka, Marwe Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa danjiraha guddoonsiiyey shahaado sharaf muujinayso doorka UK ee garab istaagga Soomaaliya.